Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo aan idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dayactir dib loogu sameynayo xaruntii hore ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee Fiisha Goberna. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka warbixiyey safaro uu ku tegi doono dalalka qaar xilli uu maantay ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay xadhigga ka jaray waddo laami ah oo halbowlo weyn u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha dekedda iyo gudaha magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarigga ka jaray dhismo ay dayactirkiisa maalgelisay dowladda waddanka Britain oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa caalamka ugu baaqay inaan lagu degdegin aqoonsiga dowladda midaysay garabyada Falastiin. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roona. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dayactir dib loogu dhisayo xaruntii dowladda hoose ee Fiisha Guberna ee magaalada Muqdisho. Sida ay kusoo waramayso oo warkana ay Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
23 sano kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay qorshe dib loogu dhisayo xaruntii hore ee Fiisha Kuweerna ay ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, taasi oo saameyn weyn ay ku reebeen dagaaladii kala duwanaa ee soo maray Muqdisho. Daarta Fiisha Kuweerna oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1910kii waxaa magacaasi u bixiyey dowladii Talyaaniga. Micnaha ereygan oo Soomaali ah waxay dadka ay u yaqaaneen daarta qaranka Soomaaliya, waana meeshii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga taago. Astaan gaar ah ayay u lahayd shacabka Soomaaliyeed, waxaana xusid mudnaa in xarunta Fiisha Kuweerno laga xusi jiray 1da Luulyo. Haddaba si loo sii ambaqaado dhismaha xaruntan Fiisha Kuweerno ayaa maanta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad lagu soo dhaweynayay in dib loo dhiso xarunta Fiisha Kuweerno ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga ahna siihayaha wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ammaanka dowladda, madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, shacabka degan degmada Xamarweyne iyo xubno kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa madasha ka sheegay in mashruucan lagu dayactirayo xarunta Fiisha Kuweerno maamulkiisa uu ugu magac daray Dalkaaga Dhiso, waxaana Muungaab uu sharaxay qiimaha ku bixi doona mashruucan.
Qarashka ku baxayna wuxuu gaarayaa 1,796,000 oo dollar, waa haddii laga reebo qalabayn. Haddii qalabaynta lagu darana 3 milyan ayuu gaaraya qarashkaas. Mudan madaxweyne, mudan ali marwooyin, dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir intaba iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba dusha ayaan u ridanay inay Soomaali dalkeeda dhisato. Mashruuca Fiisha Governa lagu dayactirayana waxaan u magac darnay Dalkaaga Dhiso.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo dhankiisa munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo shaqaalaha gobolka, kuwa degmooyinka oo runtii howl aada wanaagsan ee ku dhex jiro. Ilaahayna uga baryayna inay mataqaanaa hawshooda Ilaahay u fududeeyo. Khaasatan waxaan jecelahay inaan guddoomiyaha gobolka oo runtii aan isleeyahay madaxweyne markii aad cunaysay waad asiibtay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha khudbad ka jeediyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhismaha xaruntan ay qayb ka tahay dhismooyinka qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dib loogu dayactirayo hadda. Waxaana dhanka kale madaxweynuhu ugu mahadceliyey dadaalada uu ka wado magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa.
Gurigaan aan dhex taagannahay ee Fiisha Guberno dadka dhan ay u wada yaqaanaan, waxaa la isku raacay, yani waxaa taariikhdiisa waxaa ka mid ahayday 5 sano ka bacdi hal qarni uu jiraa cimrigiisa, yani 100 sano yuu gaarayaa. 1919-kii ayaa la dhisaa la yidhi. Marka guri gaari rabo cimrigiisu qarni gaari rabo, hadda dhulka ha lagu tiro ee maxaan ku idhahdaa, dhulka ha la dhigo, dhulka ha lagu tiro ee dhulka ha la dhigo ee hadda kow ha laga soo bilaabo. Xikmad aad iyo aad, caqli aad iyo aad u badan ma ahan. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ku mahadsan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka warbixiyey safaro uu ku tegi doono dalalka qaar ee caalamka ah, xilli maanta uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale Cabdulaahi Axmed Nuur.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu shir jaraa'id u qabtay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya, waxaana wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey safarro shaqo uu ku tegayo wadamada China iyo Griiga, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirar caalami ah oo looga hadlayo arrimo badan oo quseeya caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Waxa aan u ambabaxaynaa dalka China oo aan ka qayb gelayno shirka Carabta iyo Chiniiska oo lagaga hadli doono istiraatiijiyadda wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga Chinaha iyo wadamada dalalka Carabta, kaasoo la qaban doono bisha 4teeda, 5teeda iyo 6deeda. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii labada qaaradood ay u wada hana qaadi lahaayeen, waxay u wada qabsan lahaayeen, gaar ahaanna sidii qolo waliba waxay leedahay ay kuwa kale uga faa'iidaysan lahaayeen ee hore loogu wada socon lahaa, sidii istiraatiijiyad laysku ogyahay loo wada samaysan lahaa.
Dhinaca kale, waxaa dalkoodii dib ugu laabtay maanta wafdiga ka socday dowladda Switzerland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulamo la qaatay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mustaf Goobdoon oo ka mid ah qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan Switzerland, ahna xiriiryaha saaxiibtinimada wadamada Soomaaliya iyo Switzerland oo wafdigani qayb ka ahaa, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsamay wafdigan iyo muhiimadda ay Soomaalida u leedahay imaanshaha wafdigan ka socda Switzerland magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan noo suurta gashay inaan wafdi u soo wadno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga oo hogaaminayay Geri Muller oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Switzerland, islamarkaana ah u qaabilsan qaybta arrimaha dibadda, waana nin duq magaalo ka ah magaalada Baadan ee gobolka Aarau ee dalka Switzerland. Marka waxaan la kulnay gobolka Banaadir guddoomiyaheeda, xubnihii degmooyinka, waxaana la isdhaafsaday wadahadallo iyo habkii u suurtageli lahayd in labada magaalo la mataaneeyo, wada shaqaynna ay ka dhex dhacdo mustaqbalka. Waxayna arrin bilaaw ah, waana markii ugu horreeyay siyaasi Switzerland ah oo yimaada caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay xarigga waxa uu ka jaray waddo laami ah oo halbowlo weyn u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha dekedda magaalada Boosaaso iyo gudaha magaaladaasi. Waxaana warkan Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Saciid Madani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay waddo cusub oo laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Dhismaha waddadani oo isku xiri doonta dekeda Boosaaso iyo waddada laamiga ee dhex marta magaalada ayaa dhaqaalaha lagu dhisay waxaa ku deeqday dowladda Talyaaniga, waxaana hirgelinta mashruucani wakiil uga ahayd hay-adda UN Habitat. Madaxa mashaariicda hay-adda UN Habitat ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabka loo dhisay waddada, isagoona caddeeyey in wixii hadda ka bilowda la adeegsan karo waddada.
The road is now ready for use, but the fact that we still have the 30-meter wide protection area means that it can be expanded in future even to a four-lane road, which is probably what you need in 7 years And Bosaso will again be double the size of what it is today.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa dhankiisa xusay in waddada cusub qayb ay ka qaadan doonto bilicda iyo dhaqaalaha magaalada.
Arrintaa iyada waa arrin muhiim ah dhinac walba marka laga eego, xagga bilicda magaalada, xagga dhaqaalaha magaalada, dhammaanba waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan sidii waddada looga ilaalin lahaa wax kasta oo waxyeelayn karaa.
Mararka qaarkood jidka in la dhiso waqti bay qaadataa, laakiin markii la dhiso wax badan waxaa ka muhiimsan dhismihiisa, dhismaha la dhisay waxaa ka muhiimsan in la dayactiro oo sida uu yahay lagu hayo ayaa waqti aan isleeyahay baa ka muhiimsan. Marka inaan ku baraarugsanaano maintenanceka jidka inuu mar walba maskaxdeeda ku jiro oo jidka isticmaalkiisa iyo faa'iidadiisa in dib wax loogu celiyo isaga. Canshuurta laftigeeda la qaadayo adduunka waxaa jira waxa la yihahdaa earmark taxes, waxa weeye canshuurta la qaadayo iyo waxa lagu bixinayo. Canshuurta matalan laga qaadayo baabuurta oo kale jidka maraysa in ay earmark u tahay oo iyada lagu dhiso jidadka oo meel loo dhigo.
Waddadani uu xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa qayb ka noqonaysa dhowr waddo oo laamiya, kuwaasi oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana dhismaha waddadani hirgelisay shirkadda Jibcon oo ka shaqaysa dhinaca waddooyinka. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka wada hadleen mashruuc dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wadahadalkaas kadib ayaa waxa ay siir jaraa'id si wadajir ugu qabteen magaalada Muqdisho, waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka ay warbaahinta ugu qabteen wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel iyo weliba guddoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa ay uga hadleen dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo ahay tan dayactir ay ka bilaabayso wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka ay yeesheen wasiirka iyo weliba halka uu marayo mashruuca dibka loogu dhisayo garoonka diyaaradaha Baydhabo ee gobolka Baay.
Iyo wasaaradda una martidan anahataninka koyti gobolka Baay shaqo dheer oona hagobani wasaaradda iyo gobolka kuwada shaqeeyeen kubacda may aragdeeda bilow talfaday hooli oo airportka inay terminal lan dhisa. Madii wasiirka meelaninka koy iyo wasaaradda dhong wasiirka haddana inta iyo cazumi muddi way ku shaqeeyanay sidii oo technicality habkii hoolasay lan bilaawo fadi dhaqaalihii meelii ku kooyo fadi kulliya muddo ku shaqeeyani unoo Xamar roogna. Alxamdulilah nin gabagabaawti wayna iska ranay wasaaradda iyo gobolka baa heliskayina ini la wada dhisa terminalka airportkasay naqshad fayliya runtii lansuubi oo wasaaradda ay tan ku shaqayti habkii designkii lansuubi fadi. Marka masaajidshi parkinshe walaasha dhongle dhismo fayle eed sharafan leh iyo meelo lagu suubiyo hoo ballan diidna.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Siciid Jaamac Qorsheel ayaa waxa uu sheegay inuu meel wanaagsan marayo mashruuca dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Maxay ahayd wasaaradda iyo gobolku ka wada iska wakaashadaan, wax walbana ay noqoto bal marka hore adigu inaad istijaabisid in baahidaada adigu aad dabooli kartid. Marka wadahadalkaygu wuxuu ahaa aan qofna iyo aan la sugina wax aan samaysano si wada jir ah. Gudoomiyaha gobolkan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan uu geliyey. Sidaa la ajligeed waxay noqotay inaan marka dhammaystir ahaan iskugu nimaadno Muqdisho, aan ku casunnay, wuu ajiibay, waana yimi, waana ku mahadsan yahay. In muddana hawshan hadda waa ka wada hadlaynay, waana isku afgaranayo, meel fiican bay noo maraysaa. Haddana markuu noqdo horu ka bilaabanayaa dhismihii terminalka, waxaa la yidhaahaa meeshii garoonka Dadku ay markii ay diyuuradda ka degaan ay ku nasan lahaayeen ama kasoo dhoofi lahaayeen, wixii tasiilaad ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto oo caalami noqdo oo ilaa iyo Nairobi toos looga yimaado, in immigrationkana isna maaragtay meesha laga furo oo qeybtaas ay iyadana meesha laga helo, amniga booliisku inuu meesha maaragtay isna xafiisyo ku yeesho.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismaha iyo dayactirka suuq ay maalgelisay dowladda waddanka Britain, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dhismaha suuqa Ceelgarweyne degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo in muddo ah uu ku socday dibudhis ballaaran iyo qaybo kale oo lagu soo kordhiyey ayaa lasoo gabagabeeyey, dibna loo furay. Dibudhiska ballaaran ee lagu sameeyey dhismaha suuqa Ceelgarweyne degmada Howlwadaag waxaa maalgelisay dowladda Ingiriiska, wuxuuna ka kooban yahay shan qaybood oo afar ka mid ah ayaa dibudhis lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey kawaan hilibka lagu iibiyo, suuq khudradda lagu iibiyo, ceelbiyood, mashiino dabka korontada dhaliya. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir kan degmada Howlwadaag ee suuqa loo furay ayaa kormeeray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqa Ceelgarweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xidhiga ka jaray dhismaha ballaadhan ee lagu sameeyey suuqa Ceelgarweyne ee Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa ka hadlay dibudhiska suuqa Ceelgarweyne ee Howlwadaag.
Waxaan ogsoonnahay dhismaha suuqan inuu intuu qaatay muddada inta leeg ee dhirka badneed. Alxamdulilah, ilaah mahad waxaa iska leh, mahad ilaah baa iska leh maanta noo soo gabagabeeyey. Mahad ilaah baa iska leh oo maanta noo soo gabagabeeyey, noona suuro geliyey inaan furitaankaana qayb ka ahaano, khaasatan maamulkayga cusub oo ka ahaado qayb furitaankan suuqan weyn ee Ceel Garweyne magaciisa lagu magacaabay.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa dib u furista dhismaha suuqa Ceelgarweyne ka sheegay in si cadaalad ah bulshada loogu qaybin doono suuqa, wuxuuna u mahad celiyey dowladda Ingiriiska oo maalgelisay dhismaha suuqa Ceelgarweyne.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda aan saaxiibka iyo walaalaha nahay ee Ingiriiska ee noogu deeqday, maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday inay umaalgeliso sidii loo dhisi lahaa, qaybna ka mid ahna loo dayactiri lahaa oo dib loo howlgeli lahaa suuqa Ceel Garweyne. Waxaana idin ballan qaadaynaa inaad si wanaagsan oo cadaalad ku dheehan tahay loogu qaybin doono bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli wararkii magaalada Muqdisho ayaynu dhexda kaga jirnay. Ciidamada ammaanka ee degmada Yaaqshiid ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi waxa ay kusoo qabqabteen waxyaabaha qarxa iyo shakhsiyaad lagu soo eedeeyey inay waxyaabahaasi iyagu ay siteen, sida uu kusoo waramayo waryaha kale ee Muqdisho nooga soo waramo, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ciidamada ammaanka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ballaaran oo lagu adkeynayo ammaanka oo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi waxa ay kusoo qabteen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen in la doonayay in wax loogu dhimo ammaanka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho Cusmaan Maxamuud Cadaawi oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmadaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen falalka dhana ammaanka, kuwaasi oo uu sheegay inay wateen hub iyo waxyaabaha qarxa oo lala soo qabtay howlgalkii xalay ka dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi.
Ciidamada nabadgelyada ee degmada Yaaqshiid waxay soo qabteen ninka arkayseen oo miinooyinkaa waday, runtii rabay in lagu baabi'iyo shacabka Soomaaliyeed laguna dhibaateeyo. Caddaymaha iyo qiraalka iyo wixii oo dhan asagaa caddaystay inuu waday oo asaga lagu soo qabtay. Dadkii uu sheegay inay usoo dhiibeenna gacanta ciidankay ku jiraan oo hadda waan haynaa.
Mid ka mid a raggii uu guddoomiyuhu sheegay in ciidamadu ay howlgalkii xalay kusoo qabteen ayaa dhankiisa saxaafadda la hadlay.
Marka ma gaarsiisay meesha la ogey lagu yiri, ma geysay mise ka sokaa lagu qabtay?
Maya, ninka geeyiriyaan u geynay.
Haye.
Jirdiinaan fariisanay anigay ninkii. Kii kaleu taleefon ka wacay. Waa ii yimideen. Hadday ii yimideen alaabtii tusaa la yidhi, waa la kala furay.
Saas daan u kala furnana ciidankaaba nala joogayba oo ninka alaabta uu ninkan ugu daray oo leeyahay ninkii alaabta gadahaya waaye aaba amnigaaba. Aniga haddii waxaynay wax dhibayaan inaan ogahay, aniga gacantaydana ma saarin, amnigana anaa la soo socodsii lahay.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana ay ka codsadeen dadka shacabka ah ee degan degmadaasi inay kala shaqeeyaan ciidamada sugidda ammaanka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho kadib weerarkii lagu qaaday xarunta Baarlamaanka Soomaaliya? Sidayse dadka qaarkiis u arkaan in amniga lagu soo celin karo? Warbixin umuurtaasi uu ku eegayo ayaa waxaa inoo diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Muuqanaya horumar ganacsi, mid dhisme, dib u dayactirka wadooyinka, ilayska ku shaqeeya milicda cadceedda oo habeen iyo maalin ifkiisa laga dareemay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa dhacaya falal liddi ku ah ammaanka. Waxaa dhacay weeraro isnidaamin ah, qaraxyo, israsaaseyn, dilal abaabulan oo dhacay xilliyo iyo gooro kala duwan. Waxaana la weeraray xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, xarunta maxkamadaha dalka, aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo 24-kii bishan May oo la weeraray dhismaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay geysteen sida ay baraha internetka ku sheegeen in ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ee kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada AMISOM iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Misena waa barkumataal oo waa ay jirtaa falalka ka dhanka ah ammaanka. Intaa kuma eka ee waxaa arrimahaasi oo isbiirsaday darteed iscasilay wasiirkii amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed oo 25-kii bishan May ku dhawaaqay inuu baneeyey booskii wasiirka amniga.
Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caalamka uu aqoonsan yahay waxa ay qabatay shir heer qaran ah oo lagaga hadlay arrimaha ammaanka. Qodobada u degsan ee howlaha dowladda waxaa haldoor u ah adkaynta ammaanka, laakiin haabhaabashaduba waa howl, amnigii weli habeen ayuu ku jiraa. Waxaa jirta habacsanaan dhanka ammaanka ah. Si kastaba amni darrada waa ay jirtaa, dad badan ayaa isweydiinaya cidda dhabarka u ridanaysa. Su-aasha cirka u ganan ee meesha taalla ayaa waxa ay tahay, haddii uu iscasilay wasiirkii amniga qaranka ee xukuumadda haatan jirta, welina ay dhacayaan falalka ladiga ku ah ammaanka, ma waxaa la bedelayaa hogaamanka hay-adaha ammaanka? Haddii la bedelana maxay soo kordhinaysaa? Yayse tahay cidda qaadaysa mas-uuliyadda amni darrada? Su-aashaasi waxaan weydiiyey qaybaha bulshada ee caasimadda magaalada Muqdisho ku dhaqan. Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow ayaa qaba in bulshada ay ka gaabisay ogaanshaha ammaanka.
Amnigu wasiirna shaqa kuma laha keligiis, eed baarlamaan kuma laha, madaxtooye kuma laha. Waa wax ummaddaanoo dhan laga rabo inay amnigeeda u soo jeesato. Amnigu waa wax laysla qabto, inkastoo dadku ay sheeganayaan inay waxay aaminaanba la'yihiin, qofay aaminaan inay la'yihiin oo ninkan labisan muxuu kuu yahay, muxuu kaa yahay, dadku ay isweydiinayaan.
Siyaasi Cabdulaahi Maxamed Geedi Balkad ayaa aragtidiisa ku tilmaamay inay tahay hogaamanka oo aqoon duruqsan aan u lahayn ammaanka, ciidamo cudud u leh ammaanka oo la hela in wax lagaga qaban karo amni darrada.
Securitygu wuxuu u baahan yahay waa dad aqoon u leh, ciidan buu u baahan yahay. Ciidanka securityga maamulaya ama habaynaya ama difaacaya waa inuu aqoonteedii leeyahay, daacadna u yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa meesha waxaa ku jiraay ciidanka security-ga maamulaya siyaasaddaa maamusha ciidanka. Masalanba ninkii ciidanka ahaa oo shaqadan loo dhiibay aqoontii iyo tababarkii iyo waayo aragnimadii ma leh, awooddii dhaqaale oo hubka iyo dhaqaalihii iyo wixii uu u baahnaa iyo qalabkiina ma lahan. Ninkii security-ga marka suurtagal ma ahan inay qabsoonto ayadoon dhaqaalena jirin, aqoon iyo waayo aragnimana ayna jirin.
Hase yeeshee Cabduqaadir Abaabul ayaa amni darrada jirta ku dhaliilay xukuumadda haatan dalka ka arribisa.
Barnaamijkii loo idmaday oo baarlamaanka uu ku guulaystay oo baarlamaanka ku siiyey kalsoonida Ee howshiisa gabar ra'iisul wasaaraha waaye. Waxaan soo jeedi lahay marka wasiir wax gaar ahaaye male, waxa fashilmay waa fiigarka meesha leadershipka ahay, waana ra'iisul wasaaraha.
Si kastaba ha ahaatee, wax ka qabashada falalka lidiga ku ah ammaanka waa mid u baahan in wax laga qabto, mas'uuliyadeedana waxaa leh hay'adaha ammaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku shuqulka leh, shacabkana qayb ayay ka yihiin wax ka qabashada ammaanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo dalka Soomaaliya ka shaqaynayay muddadii dheerayd ee burburka dalkana aan ka bixin ayaa waxa uu noqday dhakhtarkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika, islamarkaasina Soomaali ah, oo ka mid noqday musharaxiinta biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka. Waxaana faahfaahinta warkani iyo sida uu ku mutaystay inuu musharax u noqdo dhakhtarku biladaasi Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dr Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka ka shaqaynayay muddadii dheereed ee dalka dowlad la'aanta ahaa ayaa noqday dhakhtarkii ugu horreeyay ee u dhashay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, kaasi oo ka mid noqda musharaxiinta u taagan abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize-ka. Dr Dufle ayaa muddo 20 sano ah ka shaqaynayay daweynta shacabka Soomaaliyeed xilli dalka ay dhibaatooyin adag ka jireen. Waxa uuna sidoo kale qayb ka qaatay hirgelinta cisbitaalada Muqdisho qaarkood, kuwaasi oo ahaa goobaha keliya ee lagula tacaali jiray dadka ku waxyeelooba colaadaha iyo dhibaatooyinka kale, maadaama ay burbureen qaar kalena aysan shaqaynaynin cisbitaaladii danta guud ee ku yaalla caasimadda. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxay ahaayeen waxyaabihii lagu qiimeeyey dhakhtarka, taasi oo ugu dambeyn keentay inuu ka mid noqdo musharaxiinta abaalmarinta caalamiga ee nabadda.
Rappresentante parlamentare del governo somalo Osman Dufle.
Alla cooperazione tra questi due popoli in base soprattutto alle due università, quella del polo universitario e l'Università di Benadir, mettono proprio la prima pietra giusto per.
Sidoo kale dhakhtarka ayaa helay abaalmarin kale oo uu bixiyo machad caalami ah oo ku yaalla Talyaaniga, waxaana markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, arday ka socotay jaamacadaha Muqdisho iyo xubno kale. Markii uu ka soo degay diyaaradii u saarna ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in abaalmarintan ay tahay mid ay heleen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa waaye waxaan ka imid waddanka Talyaaniga, saa u maqasheen. Waxaa jirtay arrintii muxuu ahayto akademiyada internationalka ama caalamiga ah ee Bitre oo muxuu ahayto na siisay ama yani na siisay yani muxuu ahayto awardkan ama muxuu ahayto abaalmarin muxuu ahayto ah la yidhaahdo abaalmarinta Bitre oo la yidhaahdo, oo ah maaragtay abaalmarintan hadda arkaysaan oo ah muxuu ahayto waxqabadkii muxuu ahayto dhakhtarnimo iyo howlihii hore aan u soo galnay ah, taasoo la weysiiyey annaga, aniga oo ahaa Doctor Dufle iyo muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir iyo muxuu ahayto rectorka jaamacadda. Taas waa awardkii, laba award waaye ama laba abaalmarin waaye. Abaalmarintaas waa abaalmarinta la yidhaahdo akademiyada ama machadka caalamiga ah ee Giuseppe Pitre ee Palermo ku yaallo. Tan kaloo muhiimka ah oo runtii aad iyo aad yani taariikhiga ah waxay tahay yani in aan ku guulaystay ama yani machadkaas aan hadda soo sheegnay oo yani ii magacaabo, aan ku guulaystay in lay magacaabo ama nomination wax la yidhaahdo muxuu ahayto abaalmarinta yani caalamka ugu sarreyso ee la yidhaahdo Nobel Prize-ka.
Abaalmarin kale oo qaali ah ayaa waxaa sidoo kale ku guulaystay Dhakhtar Cabdirasaaq Dalmar oo ku takhasusay xanuunada dhinaca indhaha, waxaana abaalmarinada dhakhaatiirtan ay guul weyn u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulankaas oo ay uga hadlayeen aayahooda, sida odayaasha qaarkood oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahintu ay sheegeen. Waxaana warkaasi Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Yaal waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada caasimadda ee Muqdisho Ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxa ay sheegeen inay uga hadli doonaan aayaha iyo waxtarka beeshaasi. Kulanka ay maanta waxgaradka iyo aqoon-yahanada beeshani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka qabanqaabada shirkaasi, Korneyl Cabaas Maxamuud Cadow. Waxa uuna halkaasi ka sheegay inuu shirka furan yahay, muddona uu socon doono, islamarkaana aayaha beeshani looga tashan doono.
Iskujalka maanta ama waxa laga hadlaya hal qodob oo muhiim ah oo beelahan meesha fadhiya, beel ma dhihi karo, beelahan meesha fadhiya ood matelaysaan mushkilad ku haya ayaan soo tashiilnay oon soo muxuu ahaay maskaxdayda ka soo shaqaynay oon u aragnay in ay saldhig u tahay ay ka wada tashadaan, ay muxuu ahaay culayskooda saaraan. Salaadiintii dhaqanka oo duubabka ahay, ugaasyadii maanta waa ka reebnay. Waxaan u reebnay oo inaad la socotaan aan rabnaa maalinta u dambaysa inay wixii aan soo saarno ay noo ansixiyaan oy ka dacooyaan oo maalintaas faatixada ka maraan ayaan ugu yeernay.
Dood iyo aaraa isweydaarsi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha shirka Maxamed Xasan Xaad oo ka hadlay ajandaha shirka iyo weliba inta uu socon doono.
Dood fiican oo aan is leeyahay waa midda wax lagu dhisi jiray ayaa bahdu isweydaarsatay, ayagoo ka kooban rag iyo dumarba. Tirada shirka waxay la ekeeday 300 ilaa 250 intuu udhexaysa. Waxaan ku xallinaynay runtii wax badan oon isleenahay waa loo baahan yahay maantay in la xalliyo. Waxyaabaha aan shirka ku soo qaadnay waxaa ka mid ah in xilligan aan lagu sii jiri karin sida hadda ay wax yihiin, sidaas darteed ay u baahan tahay beeshu inay wada tashi maanta ay yeelato. Waxaan ku qaadaa dhigaynay dhibaatooyin badan oo noo muuqanaya runtii oo si kala muhiimsan. Midda ugu horeysa waxaa weeye midnimada beesha. Midda ku xigtaay waxaa weeye in loo gudbo markii la midoobo kadib sidii beeshu ay isu dhisi lahayd oy degaanada ayadoo ay ku abtirsato iyagu samayn lahayd dowlad goboleedyo ama maamul goboleedyo. Waxaa kaleetoo la soo qaaday go'aan rasmiyana lagu gaaray beeshu inay la xisaabtanto dowladda wax hadda ka dambeeya. Dowladdu waxaan aaminsannahay sidaan annagu u taageernay oon u martigelinay oon u waxgarbeelnay beelaha kaloo Soomaaliyeed inaysan intaas samaynin ayaan aaminsannahay.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ka warbixiyey ammaanka deegaanada maamulkiisa ay xakumaan, isagoo dhanka kalena sheegay in ciidamo la geyn doono magaalada Hobyo. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo warbixinta nooga soo diray magaalada Cadaado.
Wasiirka ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ciidamo tababar uu usoo dhammaaday, kuwaasi uu sheegay in la geyn doono magaalada Hobyo. Maxamed Daahir, wasiirka ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay ciidamada tababarka uu usoo dhammaaday, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa 275 askari, kuwaasi uu sheegay inay soo qaateen tababar soconaya 6 bilood, wuxuuna tilmaamay in maalmaha fooda nagu soo haya la geyn doono magaalada Hobyo.
Jira ciidamo tababar ku jiray muddo 6 bilood ah oo tababarkooda uu soo gabagaboobay maanta. Ciidamadaas tababarkoodii waa lasoo gabagabeeyey, qalabkoodii military waa loo soo dhammaystiray. Waa ciidamo ilaa 275 askari gaaraya. Waxay u socdaan oo loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Ciidankan waa ciidankii sida rigliga u joogi lahaa xeryaha gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Waa ciidankii ka qayb qaadan lahay sugidda amniga.
Dhinaca kaleeto, wasiirka ammaanka oo ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallo isdabajoog oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada hoos yimaada Ximan iyo Xeeb.
Aada uu u fiican yahay amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaa muddooyinka lasoo dhaafay laga waday howlgallo gaar ah iyo kuwo wafdi uu horkacayay intaba, hadday tahay Cadaado, hadday tahay Dacdheer, hadday tahay Baxdo, hadday tahay Gudin Labe, intaasoo dhan wufuuda lagu soo maray.
Howlgallo ciidana laga sameeyey, qiimeynta amniguna aada u sarreeya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalooyinka Cadaado, Godin Laba iyo Baxdo, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxaa loogu baaqay inay gacan ka geystaan iibinta dhismo weyn oo laga dhisi doono masaajid iyo dugsi qur-aanka lagu barto waddankaasi Australia. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo aalaaba nooga soo warramo waddanka Australia.
Dhismahan ballaaran ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Melbourne. Markaad gudaha u gasho waxaad arkaysaa ballaacnida dhismahani oo ay ku dukan karaan ku dhowaad 10,000 oo qof. Waxaana lagu doonayaa adduun gaaraya 3.5 milyan oo lacagta Australiyaanka ahi. Guddiga madarasada Daarusalaam ayaa ilaa iyo 1 milyan gacanta ku haya, iyadoo lacagta inteeda badanna ay dhiman tahay. Qaar ka mid ah guddiga ayaa baaq u jeedinaya Soomaalida ku nool Australia iyo guud ahaan kuwa ku nool caalamka inay gacan ka geystaan hanashada dhismahan.
Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa baaq ah buildingkan aad u jeedaan quruxda badan leh. Waxaan jecel lahay in aan ka dhiganno meel aan ku cibaadaysanno, meel aan ilmaha wax ku barno, meel ay dhallinyarteennu ay sboortka ku ciyaaraan, meel ay ummaddeennana soo hoos gasho. Waayo ma laha ummaddeenna Soomaaliyeed ee northka ilaa north eastiga, dhinaca koonfureed ilaa koonfur bari, ma laha meel ay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan oo ay ilmahooda ku korsadaan oo ku badbaadsadaan ma haystaan. Marka waxaan u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Australia, gaar ahaan Australia ku nool, in ay nala gado meeshaan. Waxay taagan tahay 3.5 milyan, 1 milyan wax ku dhow baan haysanaa, laakiin intii kalaa dhiman. Muddada aan haysanana waa muddo yar. Meesha waxaa ku qoran "for sale", waa la iibinayaa.
Waxaa weeya waxaan ka mid ahay guddiga dhalinyarada ee Daarusalaam Society oo doonaysa inay meel community center oo masjid iyo mawdac iyo meeshii qur-aanka lagu dhiganayay iyo mataqaanaa meeshii carruurta lagu maaweelinayay ee leh oo aan ka dhisno waqooyiga, adigu waqooyiga ilaa waqooyiga bari ee magaalada Melbourne, oo Soomaali baaxad aad u fara badan leh, weliba dhalinyarada da'deeda ay degan tahay. Marka waxaa xaqiiqo ah carruurtaas maanta in dugsiyaashii manaha dhowr sano, 2 sano ka hor qur-aanka loogu dhigayay laga xiray oo dowladda xirtay oo waxyaalo kale loo bedelay, oo maanta mataqaanaa qaar guriga loogu dhigo, qaar mawlac yar yaroo la kireeyey oon ku fillayn loogu dhigo. Marka walaalayaal, dhalinyaradu inta badan dhalinyaro aad fara badan baa jirta, wax taxi wada, wax factory ka shaqeeya, wax shaqo professional haysta, wax business leh. Waxaan idinka codsanaynaa jeebkiina inaad gacanta gelisaan haddii Alla yidhaahdo ood meeshaan nala gadaan.
Masjidkan oo kale ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada London, xaafadda Southall, oo iibsashadiisuna uu TV-ga Universal u fududeeyey jaaliyadda inay iibiyaan Daarusalaam sannado ka hor. Dumarka magaalada Melbourne ayaa ku howlan aruurinta lacagaha masjidkan, iyagoo qaarkood xitaa hagbad u galay si lacag loo helo. Sheekh Cumar Faaruuq, Allaha u naxariistay, ayaa horay ugu ammaanay gabdhaha inay u taagan yihiin mar walba inay ka qayb qaataan howlaha samafalka.
Waxaan awalna hore ula socday, haddana wariyaha Ibraahim Baafo uu ii sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed si fiican ay uga qayb qaataan arrimaha samafalka, dugsiyada iyo masaajidda samayntooda inay si wacan uga qayb qaataan. Ban awalna hore ula socday, haddana wariyuhu ii sheegay, anigoo uga mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka islaamiga iyo dadnimadaba ku salaysan oo ay muujiyeen uga mahad celinaya, ayaan haddana ka codsanaya dadaalka inay meesha ka sii wadaan oo ay wax alla wixii samafaloo la samaynayo, masaajidda iyo dugsiyada iyo arrimaha khayrka ee wanaagsan ay ka qayb qaataan.
Dhismahan ballaaran haddii jaaliyadda Soomaalida gacantooda uu soo galo ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigan karaan meel ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay ku ilaalsadaan carruurtooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waa hagaag. Ardayda Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay kaalimo wanaagsan ka galeen tartanka qur-aan akhriska ee halkaasi lagu qabtay, waana tartankaasi oo lagu qabtay magaalada New York, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Sakriye Aadan oo nooga soo warrama waqooyiga America.
Qur-aan akhrisa oo lagu taageeraya masjidka Daarul Faaruuq ee ku yaala xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Ardaydii tartanka qur-aanka uga qayb gashay gobolka Minnesota. Tartankan qur-aanka oo ka dhacay magaalada New York, gobolka New York, ayay waxay ka soo hoyeen guulo aada iyo aada u wanaagsan, iyagoo galay kaalinta saddexaad. Haddaba caawa waxay ahayd habeen qur-aan akhrisa, iyadoo caawo dhanna qur-aan la akhrinayay.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
وخير جليس لا يمل حديثه. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة. ذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
فإذا هم جميع لدينا محضرون.
اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masaajidka Daarul Faaruuq tartankii qur-aanka ama qur-aan akhriskii ayaa iminka soo gabagabooday, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay caawa soo bandhigeen qur-aan aad.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa maantay u fadhiistay imtixaanka sana dugsiyeedka 2013 2014, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaaro oo warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ardaydan isugu jira gabdho iyo wiilal kuliyado kala duwan ka dhigtay Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda magaalada Gaalkacyo ayaa u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka. Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, Aadan Maxamed Cigaal, ayaa ka warbixiyey imtixaanaadka ay u fadhiisteen ardayda dhigata jaamacadda.
Ardayda maanta imtixaan ku fadhiisanaysa waxay ka kooban yihiin dhammaan kuliyaadka jaamacadda ay ka kooban tahay, oo ah afar kuliyadood oo kale ah: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda business administrationka iyo kuliyadda health science-ka oo ka kooban nursing iyo public health. Ardaydaas dhammaan qeybta bachelorka iyo qeybta diblomaha imtixaanka ay gelayaan. Si wanaagsanna koorsada usoo qaateen, imtixaankana si wanaagsan ay hadda noogu bilowday.
Wuxuu socon doonaa ilaa 10-ka bisha hadduu Ilaah yidhaha subxaana wa tacaala. 10-kaa maalmood ayuu imtixaanka socon doonaa. Dhammaan kuliyadahana way ka qaybgelayaan macallimiintii iyo ardaydii iyo dhammaan dadkii ka hor soo dhamaan. Waa uga mahad celinaynaa juhdigii badnaa ay sameeyeen. Ardaydana imtixaan levelka u qalma oo ardayda waxay isugu jiraan kuwo sanadkan qalinjebin doona oo kuliyadaha ka qalinjebin doona iyo kuwo levelka ka gudbaya level kale u gudbayo. Dhammaantoodna si wanaagsan ayuu noogu bilowday, walxamdulilah.
Qaar ka mid a ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanaadka oo warbaahinta la hadlaya ayaa muujiyay dareenkooda iyo rajada ay qabaan inta ay la eg tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdulqaadir Aadam, ka tirsan ardada dhigata Sharqi Afriqiya. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa in natiijo fiican aan helo.
Magacaygu waa Safiya Cabdulaahi Xaaji Cali. Waxaan dhigtaa mustawa saani. Waa imtixaanka teeramkii labaad baan hadda u fadhiisanaynaa, nihaa'iga ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo oo natiijo fiican ku baasno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta iyo dhammaan dadkii qabanqaabiyey imtixaankan. Waxaan ardayda oo dhan u wada rajaynayaa sidaa nafteeda ugu rajaynayo oo kaleeto natiijo wanaagsan.
Magacaygu waa Bashiir Siciid Warsame, dhigta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda computer science-ka. Waxaan u fadhinaa exaamka finaalka ahaa. Waxaan ahay arday dhigta qaybta computer science-ka, semesterka lixaad, sanadka ugu dambeeyaa marayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan maado fiican, maadaama aan qalin jebinayo, inaan marks fiican ku baaso. Ardada saaxiibada iyo asxaabteedana sidoo kale aan u rajeynayaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee halkaasaan ku celiyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu caalamka ugu baaqay inaan lagu degdegin aqoonsiga dowladda cusub ee Falastiiniyiinta, taas oo midaysay garabyada Xamaas iyo Fataxa. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu baaqay caalamka intiisa kale inaanay haba yaraatee ku degdegin aqoonsiga ay aqoonsanayaan xukuumadda kumeel gaarka ah oo ay dhisanayeen labada urur ee isu tegay ee Xamaas iyo weliba Fatax ee reer Falastiin. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, wuxuu arrintan qiil uga dhigayaa in ururka Xamaas ay Israa'iil u aqoonsan tahay inuu yahay mid argagixiso ah, taasoo marka aanay suurtagal ahayn in argagixisada wax lala wadaago. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka dhawaajiyey midowda ay midoobeen Fatax iyo weliba Xamaas ee 23-kii Abriil ee sanadkan 2014-ku inay tahay mid aan wax u dhimaynin Israa'iil iyo waddan kale toona, balse ay tahay mid la doonayo golaha ay dhisanayaan ee dowladda kumeel gaarka ah iyo ku dhawaaqidda Isniinta ee golaha wasiirada kumeel gaarka ee reer Falastiin mid loogu sii gogol xaarayo doorashooyin xorihii inay dhacaan 2015-ka. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas waxa uu shaaca ka qaaday in isu imaatinka ay isu yimaadeen Xamaas iyo weliba Fatax ay macnaheedu uu yahay Falastiin oo midowday, taasoo aqoonsanaysa waddanka Israa'iil iyo weliba caalamka intiisa kale, islamarkaana ka soo horjeedaan wixii fadqalala ah ee waxu dhimaya guud ahaanba gobolka iyo labada dhinacba. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay hore u joojisay wadahadalkii dhinaca nabadda ee kala dhexeeyey Falastiiniyiinta, iyagoo qiil uga dhigay mar haddii Xamaas ay meesha soo gashay argagixisa inay dhulka soo gashay, taasoo aanay suurtagal ahayn in markaasi Israa'iil argagixisada ay la xaasho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ninka ah ee Falastiiniyiinta ee Rami Xamdallah, oo isagu waxbartay ahna nin isagu siyaasadaha aan raacsanayn dhinacyada kala duwana ee iskii isagu u taagan, ayaa waxaa loo xil saaray soo dhisidda xukuumadda golaha wasiirada ee kumeel gaarka ah. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in labadan garab ee Xamaas iyo Fatax oo horay iyagu u midaysnaa 2007-dii fadqalala uu dhex maray, taasoo keentay in ay kala jabaan oo bishii Juun markaasi ururka Xamaas uu marinka Gaza xoog ku galay kuna qabsaday, kadibna ay halkaasi dowlad gooniya ay samaysteen. Wixii 2007-dii ka dambeeyena labada garab ee Fatax iyo Xamaas ay ahaayeen laba urur oo isdiidan oo markaasi aan is ogolayn. Tallaabadan cusub ee iminka ku midoobeenna ay tahay mid walaac xoogle ku abuurtay waddamo ka tirsan adduunka sida Israa'iil, Maraykanka, waddamada reer Yurub, Jabaan iyo weliba waddanka Kanada.
Laakiin madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas waxa uu leeyahay ma aha in laga dido arrinka ku saabsan Fataax iyo Xamaas isu imaatankay isu yimaadeen iyo heshiiska iyo midnimada dhex martay 23-kii Abril ee sanadkan, taasoo aan loo arki karin buu yidhi inay tahay mid dhibaato ku ah gobolka iyo guud ahaanba caalamka, balse ay tahay mustaqbal wanaagsan oo iftiimaya oo markaasi isagu dhex maray garabyadii kala duwanaa ee isdiidanaa ee reer Falastiin oo iminka midoobay. Balse dhinaca kale Israa'iiliyiintu waxa ay qabaan ururka Xamaas inuu yahay mid horey uga soo horjeeday jiritaanka Israa'iil, horena go'aan u gaaray isagoo argagixisaha inuu dagaal ku qaado reer Israa'iil. Laakiin Maxamuud Cabaas waxa uu ka dhawaajinayaa midowgan labada dhinac ee Fatax iyo Xamaas inuu yahay midaan cidna si gaara aan wax ugu dhibaynin, oo ay tahay caalamka intiisa kale inay aqoonsadaan isutagga iyo midowga dhex maray labada garab ee reer Falastiin.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.